Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, magacaygu waa Xuseen Xaaji Xasan. Kusoo dhowaada barnaamijka Gocasho ee warbaahinta qaranka. Waa barnaamijkii qisooyinka iyo dhacdooyinka murugada leh ee khawaarijtu ay u geysatay bulshada Soomaaliyeed. Waxaana maanta nala jooga Nuux Xasan Daa'uud oo halkan kaga sheekan doona qisadiisa murugada badan. Nuux waa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Nuux iyo familkiisuba 10-kii Maarso ee sanadka 2023-ka waxay khawaarijtu ay qarax ugu geysteen gurigooda, halkaasoo ay Nuux kaga dhinteen laba caruur ah oo ka mid ah caruurtii uu dhalay. Haddaba qisadaasi iyo maalintii musiibadaasi ay dhacday ayaan dul istaagi doonaa maantay. Nuux, marka ugu horeysa soo dhowo.
Waa la dhow yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan kala salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ummadda islaamka ah. Aad baan u dhowahay.
Waayahay Nuux, maalinkii 10-ka Maarso ay taariikhdu ahayd 2023-ka sanadkan, inta musiibadu aysan dhicin, sidee xaaladiinu ay ahayd maalinkaasta? Maxaad ku waabariisateen?
Alxamdulilah, habeenkii nabad baan ku waabariisanay. Markii waagu bari, xaafadayda ayaa ka kalahay oo waxaan aaday goobihii shaqada ama maamulka iyo magaalada lalahaa. Waxaan ka deganahay Buurdhuubo qeybtan bari. Goobihii shaqada markaan aaday, waxay iska ahayd maalin jimco ah. Hawo barnaamij yar baa jiray aan u aaday magaalada hoos, aan ku soo laabtay. Xilli waxaa la gaaray khudbadii ka bacdi ayaa waxaa igu dhacay qarax aad iyo aad u weyn oo masiibo ba'an meesha ay ku dhacday, ana dhaawac igu soo gaaray waka.
Waayahay, maalinkaas ay musiibadu dhaceyso, dabcan halkay ahayd goobtaas ay musiibadu ka dhacday? Goorma ayayna ahayd waqtiga iyo saacadda?
Goor waxay ahayd adii 8-dii saac ama 2-dii duhurnimo, siba Soomaalida ay u taqaano. Waxay iska ahayd maalin jimco ah. Waxaa weeye waxaa lagu soo laabtay khudbadii iyo salaadii jimcada lagu soo laabtay. Hoygii gurigeeda aan ka deganayay qeybta bari ah ayaan ku soo laabtay. Argagixisada ayaa maalin asiga ah waxay u qorshaysneed inay ay qaarajiyaan. Waxaa qarax la igu xiray gurigeyda meel sare ah ayaa qarax aan ogeyn la igu xiray. Waa la igu gaaday gurigii. Markaan soo horgelay, dad marti ila joogeen, walaalo aan nahay, meesha ay ku geeriyoodeen iyo caruurtii xaasaskiiba uun ku maqanaay, qarax meesha uga haleelay.
Waayahay, waxaad ii sheegtay inay xilliga hergalka ama 2da duhurnimo ay ahayd oo maalin jimco ah. Qaraxa sidee xaafadiina ama guriga aad deganeed loogu xiray?
Taas haddii warbixin aan kaa siiyo, kulle nimankan khawaarijta ama argagixisada gurigeyda ma imaan karaan, laakiin fal ay soo maleegeen iyo dad ehel ah oo goobta ila deganaya ama xaafadda ila deganaya baa loo soo adeegsaday. Dadkaasi ay qaraxaas igu xireen, shaki badan aan ka qabin oo dadkii amnigooda ilaalinaya ama adowga aan ku ilaalinayo aan ilaalinayo ka mid yihiin. Marka dadka asigaas baa la iisoo dhexqaaday gurigeyda, saas baa qarax loogu xiray. Alxamdulilaah.
Waayahay, qaraxa iyo sheekooyinkaas intaan u sii gudagelin, Nolosha gurigu siday ahayd oo aad adigu aabba ka ahayd, inteesa qoysku uu dhamaa?
Qoysku wuxuu ku koobnaa ani iyo gabadha marwada ah xaafadda markaa lagu daray 9 baan ku koobneen. Markaas waxaa ila joogay laba wiilo aan dhalay iyo yar marti ah. Xaafadda inta kale gabadha meel dheer ma jirin, qaybtan jikada uun waqtigii qadada lagu jiray bay ku maqaneed, qaday noo keentay. Marka ilmihii kale iska jimca bay ahayd meelahay jireen. Waxaa meesha qaraxa nagu haleelay nin marti ah walaalkay ah iyo laba wiilo aan dhalay iyo yar kale asna deriska ah. Marka ilmihii labada wiil ahay meeshay ku geeriyoodeen, yarkii walaalkay meeshuu ku geeriyooday. Ani iyo yar kale oo deriska ah saqiir ana dhaawaca baa nagu soo gaaray oo ilaa Muqdisho naloo soo cararay.
Waaya, subaxaas waxaad ii sheegtay marka hore inaad aaday shaqadii, duhuradii, khudbadii markaad ka soo noqotay xaafadda aad timid, inta qarax uu dhicin maxaad adigu qabanaysa?
Intaa qarax dhicin ka horo haddii xaafadda un baan ku dhaqaaqay, waxaa weye masaajidkan ku soo tukaday maalinka khudbada. Meelahan fiyaalaha iyo meelahan baan soo marmaray. Daban baa ii dhignaa ani ogeyn khawaarijta ugu gaaday oo la ii dhigay. Ka bacdina hoygii gurigaan soo galay iyo xilligii qadada iyo barnaamijka igu dhici doono yacni masiibada ah.
Markii saacaddu ay ku taagneed 2da duhurnimo 10kii Maarso sanadkan 2023-ka, waxaa dhacday qaraxii lagu gurigaaga dushiisa lagu saaray. Sidee xaaladdu isku beddeshay?
Xaaladda wallaahi maalin farxadeed baa iska ahayd, maalin jimca ah ee ani caruurtayda iyo wahayda kulli jawiga iska degan yahay, laakiin waxaa isku bedeshay xaalad murugo badan, oohin iyo baroorasho leh. Gurigii iyo dadkiisii iyo maatadii birmageedadii ku nooleed meesha nalagu gubay. Caruurta hadda lagu sheegayana waa 7 jir iyo 5 jir waay. Qaarkoodaba diyaaraddii lagu soo badbaadiyey ay ku soo dhinteen, Xamar miidkooda la keenay, qaarna meesha lagu aasay. Marka maalin murugo badan waa adi masiiba isku bedeshi goobta, yacni maalinka jimcada farxadda ilaa goortii 8dii saac aan ka gaarnay ilaa habeenkii maalin madow baa isku bedeshay.
Waaya Nuuxow, haddii aad bal sawir naga siiso guriga aad ku nooleedeen oo qarax dushiisa la idiin saaray, marka qaraxu dhacay xaaladdu siday ahayd?
Markuu qaraxa uu dhacay haddii dad wax ku dhacay bay ahayn, aniga dadka meesha masiibada ay ku qabsatay, laakiin guriga guud ahaan ama dadkii agagaarihiis ku noolee maalinkaas maalin madow bay u ahayd. Jugta qaraxaga iyo meeluu la egyahay iyo masiibada meesha ay taale, dadka meesha yacni waxaa weeye miidkooda uu daadsanaa ama dhaawacooda. Marka maalin uun murug badan baa iska ahayd maalinkaas, maalin yacni la sheegi kara ma aha.
Jugta qaraxa ka waran xooggeeda?
Ilaa iyo 37 kilomitr, 35 kilomitr jugta qaraxa lagu maqlay. Wax aan la yaabnay ahaayeen in gaari meesha ku qarxay amalay ahayd, laakiin miino un gacanta lagu soo qaaday, waxyaalahan yacni moobeelaha lagu xiray ahaayeen oon dhiigu qaariji loogu talagalay bay ahaayeen.
Waayahay, saacadda uu qaraxu dhacay waxyaabihii kuu muuqday ee aada arki kartay ama xaaladii aad ku sugneed siday ahayd?
Qaraxa jugtiisu markaa igu dhacay in badan ba waxaa weyne waa laga kala cararay. Jugta markaa dhacay qof walba naftiisa la baxsaday. Waxaa weyne dhaawac culus baa i gaaray oo qeybta madaxa sare, sidii ishan aada u jeedo waxaa weyne qarahii iga haleelay, waxaa weyne ishan way baxday. Waxaa kale i gaaray nabro oo halkaas feeraha ah, garabka intaan ma ogi, intaan ma qaadi kari. Waxaa weyne halkan iyo neerfihi halbowliga go'ay. Marka alxamdulilah, waxaa weeye maalinkaas jugta markay dhacday haddii qof waxa gaaray baa iska ahay, laakiin Dhowr daqiiqo ka bacda waxaa weeye meerkeyd waa helay, nabarihii igu yaaleen waan dareemay.
Waayahay, markii miirkii aad heshay, xaaladii aad ku soo kacday sideed? Waxaa dabcan kugu wardambeysay adigoo caafimaad qaba oo gurigaaga jooga. Markii miirkaaga uu soo noqday adoo dhaawaca, ka waran jawigaas?
Markii meerkeyd aan soo helay anoo la u dabiibayo ATMIS qeybtan Ethiopia nabad ilaalinta yacni u joogto qeybaha Buurdhuubo qeyb ka mid ah, anoo yacni faashadooyin u saaran oo la i dabiibayo oo dad saraakiil iyo maamulba ah ay kortuuran yihiin baa uun marka dambe ayaan soo nahay.
Waan gartay. Waayahay, xaafaddii ka waran? Dabcan xaafaddii intaad joogtay ee aad dhaawac ahayd miir ma lehed?
Dhowr daqiiqo ka bacda oo jugta markaa igu dhacday aan waxba ogeyn, mugdigii iyo rafaadkii aan galay ka bacdi meerkeyda wax yar baan soo helay oo anoo dhiig igu da'ay. Waxaana arkayn madaxa qeybta sare iyo ishiiba eber ah, feeraha meel walba nabar igu taala oo aniga dhammaanba dhiig ah, dadkii ay oynayaan. Meerkeyda soo ka bacdina meerkeyda haddana mar kale waan waayey, alxamdulilah.
Marka qaraxu sidaa u dhacay oo jugtiisu aad la wada maqlay, adiguna meeluu kugu tuuray, ciyaalkiina meeluu kugu tuuray dabcan, iyo yarkii walaalkaa ee guriga maalintaas marti kugu ahaa, iyagani ka waran xaaladooda? Sidee ma arki kartay markii miirka yar aad laheed oo guri aad joogtay?
Maya, ma arki kalin, xaalad aan ku arki karin meesha ma taalin. Waxaa weyne qaraxa jugtiis intaas laga maqlay oo xooggiis intaas la ekaay, in dad ila joogi in kaleba yacni waxaa weyne markii meerkeyd aan soo helay baan u xasuustay, ma ogey, ma xasuusneen. Goobjoog yarba meesha 7 jir ah meesha ku naf baxay ma arkin. Dadkii dhaawaca, dad alooshooda soo daadatay iyo dad kale oo yacni waxaa weyne nabaro kale ay ku dhaceen oo u dhiman doonaan, yacni waxaa weyne ma dareemi karin dadka iyaga, maan arki karin.
Waaya, markii xaaladooda lagaaga waramay, sidee iyaguna wiilkii, labadii caruur ee aad dhashay iyo wiilkii walaalkaaga ahaa ay qaraxaas ugu dhaawacmeen markii jugta ay dhacday?
Haa, yarka meesha goobayaalku ahaa halkaas kalhanta ay ku gashay, kalhantana jibisay, gudaha ay u gashay, meesha ku naf waayey. Midka Muqdisho lagu aasi doono diyaarad kusoo dhiman doono waxaa weyne halkaas alooshaas soo daadisay, 5 jir buu ahaa, mindhicirkiisa banaanka iyuu yaalay sidaa la ii sheegay. Yarkana waxaa ka gashay meeshan yacni halkan hodonta meelihiis baa yacni bir ka gashay, asna waxaa weyne 5 bir buu u noolay, kabacdina wuu u dhintay yarka walaalkii ah. Marka mid goobayaal buu ahaay, mid diyaaraddu kusoo dhintay, midka kalena 5 bir buu noolaay, ani yar kalena meesha uu ku dhaawacmay dariska ah.
Waayahay, waan u imaan doonaa dabcan qaadistiinii iyo markii dhaawac uu idin gaaray, laakiin bal guriga iyo siduu ahaa sawir naga siisa dadweynuhu ama dadka daawanaya ay sawir uga haystaan sida qaraxa markaas uu u dhacay.
Guriga say dadka
Meesha la dhigay qaraxa iyo
guriga wuxuu u dhisan yahay qol baraaka ah, say Soomaalidu ay u taqaantay buu dhisnaay, hool buu ku hor dhisnaa, hortiisna dersay ku taale. Qarax waa la soo qaaday. Ani marka waxaa harsan jiray qolka baraakada iyo dersida laba dhexdooda oo jiingad saaran oo hool ah. Jiingadaas waxaa saaran afkeeda hore majaroor bahalka la yidhaahdo roobka biyaha loogu dhurto. Dersidaa lala soo galay, majaroorkii lasoo saaray, mana arki karin, dhar baa lagu qariyey, waa lagu faa'iidaystay. Adi gabadha iska maqan iyo xaafadda yar iska cidla ah iyo dad loo malaynin yacni meesha qaraabo ah ayaa argagixisada iisoo dhexmartay. Kabacdin meesha la ii saaray, waana la igu gaaday.
Waayahay, dabcan familku waxuu ka koobnaa 9 qof oo maalinkaas aad guriga ku wada joogteen. Sidaad ii sheegtayna waxay musiibadu ay saameysay laba caruura oo aad dhashay iyo adigii walaalkaa. Dadkii kale siday ku badbaadeen?
Dadkii kale daris bay ahaayeen.
Dadka kale oo xaafadda ku koobnaay laba way maqanaayeen, waxaa weeye isku jimca bay ahayd. Saddex iyo hooyadana waxay joogeen jikada, labana anay ila joogeen, sagaal saas bay ku koobneed. Maqaadirta Ilaahay, gabadha markii qadada ay noo keentay waa naga tagtay, ilmihii yaraaye jikadii la aaday, meeshay ku qadaynayeen meeshay gabadha aan qabo.
Waa gabadhaa qabtay.
Jugti markay dhaceen waxaa la ii sheegay in gabdhihii iyo wiil yar bay haysatay, yani qaar ay ka carartay, qaarna ay qaaday. Ay naftarka firir meesha ugu tan Ilaahay waxba ka gaarsiinin, lagu soo qabtay yani tuulada ama xaafadda dhexdeeda ayadoo cararaysa yani.
Yani markii musiibadu ay dhacday iyadu waxba ma gaarin, laakiin way carartay.
Way carartay. Jugti markay dhacday way nahday, way sastay, laba unug way qaaday, midna way ka carartay.
Xagee u carartay?
Masiibada ku weyn qalbigeeda. Waxay u carartay dhanka laamiga oo dadki meeshii fiyaalaha ay ku ganacsanayd u carartay, meesha lagu qabtay. Marka saas si la ii sheegay meesha lagu qabtay.
Carar oo baxsad ah miyuu amase carar oo miirkeedu aanan joogin oo aysan ka
Miirkeeda ma joogin. Marka ilmihii aab waxaa weyne Nuuxa aaway, ilmahayda aaway, wax saasay ku dhawaaqaysa ilaa iyo haddii Qur'aan laga saaray gabadhaas xaaladeeda ma qiyaasnayn ilaa saacadan.
way shoogtay.
Ha, ilaa saacadan hadda markaa waa isku oyni, marna waa isku soo xibay gabadhaas, rafaadkaasay qabtaa.
Ilaan waxay goobjoog u ahayd caruurteeda iyo sheegeeda oo qarax kale.
Ha, markaan aan waco waxay soo xasuusinay aruurtii ay usoo surmaan iyo anigii oo weli inaan dhintay inaan nooleyn hadda warba ay ka haynin. Markaan la hadlin waxaa waaye bay reer aqraad ay ii malaysa oo maleyna isku oyni gabadha ayada.
Waa dhacdo aada u xanuun badan dabcan. Nuuxow, markii aad dhaawacantay adiga iyo caruurtaadii, sidee la idiin soo badbaadiyey marka oo caafimaad?
Alxamdulilah, isla marnamaday ciidankii iyo dadkii shacabka ay soo gurmudeen, waa la iqaaday. ATMIS qaybtan ciidamada Itoobiya ku joogto Boor Dhuubo nabad ilaalinta ah aa la igeeyey, meesha ayadaa la igu dabiibay. Dowladda ii soo gurmatay, kheer Allah siiya hal dhibaankeeda oo Usmaan Libaax Ibraahim, asna markaas Muqdisho ku sugnaay, si fiican buu u dadaalay oo la isku xiray. Diyaaradan kuwan qumaata ka alkabtar baa la ii soo diray. Shanqart maogi in keentay in kale ma ogi, ileen qeybahan hindhaha qeyb ka mid ah maqanaayeen, faashid bay saarneed. Isla habeennimaa la ila soo araray, dowladdii ay soo badbaadisay, waa la i keenay, alxamdulilah, waa la i daaweeyey.
Waaya, dhaawaca ku gaaray oo hadda xoogaa aad nooga tibaxday, mar kale siduu intuu la ekaa markii lagu soo qaadayay?
Halis baan ahaay, qof yacni dhaqdhaqaaqi kara ma ahayn, koon baan iskaga jiray. Madaxan haddee ishi iyo qeybtan dhaawac halis buu ahaay. Dhankan kelidan waxaa weyne isu go'need, garabka ugu go'naay ilaa iyo qeybtan sarena waxaa weyane ayaga dhan mala firiri bay ahaayeen. Marka dhaawac halis baan ahaay markaa la isoo qaaday, waxaa weyane qof naf ku jirta amal ma ahayn, dhimasho unbaa la ii qeybinay, alxamdulilah.
Waaya, Nuux Xasan Daauud, dabcan waxaad goobjoog u ahayd dhacdadaasi oo adiguba aad ku dhaawacantay. Ma qiyaasi kartaa musiibadaas oo kale dhibaatooyinka ay leedahay oo qofku markay ku dhacdo?
Aad bay ii taabataa, ma qiyaasi kari, wax aan filinayna ma aha. Haddii nimankan khawaariijta ah ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan birmageedadooda waxaa weyne way iska dilaan ayadoo waxba u fiirsanin, laakiin masiibadan waa kugu dhici doontaa isma leheen. Alxamdulilah, waxa Ilaahay ii qori bay ahayd, inkastoo ay soo agaasimeen nimankan argagixisada ah. Ma qiyaasi kara jawiga asiga ahaay, masiibadaas maalinkaas helashay wax qiyaasi kara ma aha, wax maskaxda ka weyn waa.
Waayahay, caruurtii adigoo aad dhashay waa ku dhinteen meeshaas?
Haa, dabcan labadii wiil aan Caruurtayda ugu jeclahay meesha ku naf waayeen qaraxa asiga aan ku waayay.
Magacyadooda maxaa?
Yuusuf Nuux Xasan, Xasan Nuux Xasan oo 5 jir ah iyo 7 jir Yuusuf ah, labadaasay ahaayeen.
Yuusuf baa weynaa.
Yuusuf weynaa, 7 jir buu ahaa, arday buu ahay, dugsi ku jira Qur'aan. Iyo Xasan asna dugsi lageen 5 jir uu ahaay, ii soo barbaaray, baarigeyd uu ahaay yarka.
Labaduba meeshay ku dhinteen.
Labaduba meeshay ku dhinteen.
Maxay galabsadeen?
Waxaaba birmageeda iska ahaayeen, waa arday masaakiin ah. Maanta wax yani waxaa weyne masiibada un Alqaacida ama argagixisa ay sameynayso wax ay galabsadeen male, maanta dagaal kuma jirin. Ha marka caruur yar yaroo waxba ogeyn oo iska waxaa weyne iska nanaa cuntayba iska ahaayeen.
Waa caruur yar yar oo aan waxba kala garanayn. Sax. Sidoo kale yarkii walaalka ah ee maalinkaas martida ku ah guriga kula joogay isaguna halkaasuu ku dhintay.
Isagana halkaasuu ku dhintay, Ilaaha u raxmado. Gacanka xaq daran baa dishay, marti uu ahaay, qof masaakin buu ahaay. Mootadan fecomta liidaa lablugaadley buu yani waxaa weyne isku watay, qudaar buu tuulada iyo magaalada u keenay. Aabbuhu wuxuu ahaay laba aruur ifka ugu tagay, asna qarahay asiga ahaa lala damacsanay, asna uu ku naf waayey, saas buu ahay.
Maxay ka goynayaan dadka shacabka ah khawaarijta?
Waxaa weeyane waa dad dulmigooda isku badanoo adduun iyo aakhira midba lahayn. Waxaa weeyane waxba kala fiirsanay caruur iyo roolo, waxba kala fiirsanayn waaye oo u aaba yeelayna kuwa birmageedida meesha joogo, gabadha meesha joogto, qofka waayeelka meesha joogo, qofka shacabka waxba galabsanin. Waxaa weeyane ani nin rag baa ahay, dagaal baan kula jiraa. Haddaan dhintay iyo haddaan dhaawacmaba waxaa weeyane khawaarista ayada waa u diyaarsanahay laf ahaantii. Laakiin waxaa maanta igu xanuun badan dadka birmageedida ama caruurta yani waxba galabsan meesha lagu laayay, aad baan ugu xumaa.
Dareen ma kugu abuurtaa mararka qaar markaa aragto khawaarijta oo leynaysa dad shacaba aan waxba galabsan, sida qaraxyada Xamar iyo dalkaba ka dhacay oo kale oo ay ka geysanayaan khawaarijtu?
Dareen zaa'id bay ugu abuurtaa falalkii arxanka daranay Muqdisho, qaraxyooyinkii kala duwanay si Zoobe amal ku jirta, yani dad waxba galabsanin iyo kuwo kala lagu laayay gobolkan Gedo. Dhif iyo naadir buu ku ahay dhibaatadan. Yani waxaa weeyaan shakhsiyaalka mas-uuliyadda waa la beegsanay, laakiin dadka birmageedada ah waxaa weeyaan dhacdo ubug ah waaye ama dhif iyo naadir ah waaye. Marka dareen gooni uga abuurta dadkaas yacni masaakiinta ah, khawaarijtaas ay bartilmaameysanaan ama mar walba ay laayinayaan, aad baa ugu xumaa.
Waayahay, haddaan dhacdadaas usoo noqono maalinkaas dhacday, dadkii guriga aad ku nooleed qaraxa ku xiray ama dul saaray ee khawaarijta ahaa miyaa la qabtay ama la helay raadkoodii?
Haa, waa la qabtay. Afar ruuxa u xirxiran dhacdada ayada oo qaar yacni waxaa weeyane oo ii hinjibaadeen anoo qaraxa ila kicin ka horo bilooyin, markaa qaraxa ila kici doono ku dhow. Waxaa jirta macnaha qeyb yacni waxaa weeyane oo hadda xiran baa jiray oo hataa hinjibaadooda soo gaartay jira.
Haddii la weydiiyo sidii ay guri saas oo kale ah qarax ay ugu xireen, maxay tahay jawaabtu?
Dad yacni waxaa weeyane hunguri la siiyo, yacni waxaa weeyane qof walaalkooda dil la dhaho ama ayaga ama khawaaris ahoo falalkaas yacni waxaa weeyane waxba u aabayeelin ama lacag ka qaadanayo ama waxaa weeyane ayaga naftirkooda yacni qoladaas ku tirsan waa ama yacni laheb waa yacni nimankaas khawaarista ah. Intaas waay unba go'aankooda saas waa.
Waxay la wadaagtay ama aad ii sheegtay in ay kuu soo adeegsadeen khawaarijtu dad ehelkaaga ama kuu dhow, maadaama si kale ay kuu gaari waayeen, ma jirtaa?
Haa, waa ii soo dhowaan waayeen, waa isoo bareer waayeen. Markaas ka bacdi waxaa la ii heli dad ehelka ah ama deriska ah ama ii dhow Ama ciidan ha ahaado ama shacab ha ahaado, dadkaasaa la ii helay in yacni waxaa weeye habeen iyo maalinba dagaal baan kula jirnay nimankaas. Waxaa weeye qorigeygan u watay waa iska celinay. Waad ogson tahay, waxaa weeye ma soo bareeran yacni dadka geesiyaasha ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaranka ma soo bareeran. Dhagar waa in wahooda waana dhagartooda lagu garan jiriyey iyo igu fuliyeen. Marka dambe in yacni dad ehel ah la ii helo, gurigeyna lagu bartilmaamay sidoo meesha lagu gubo.
3 bilood kadib markii dhacdadaasu murugada badan ay ka dhacday xaafadii aad ku nooleedeen adiga iyo qoyskaaga, sidee hadda xaaladdu tahay gurigaas?
Wallaahi gurigaas guri farxadiisa ay baaba'day waaye. Alxamdulilah, inkastoo maanta aan noolahay, aabbihii la oryaamiyey, caruurtii laga laayay. Saan horey aan kugu sheegay, gabadha yacni markaan waa abo ama iska oyneyso ama aba iska yacni mir daboolmayso soo hayso ilmihii isoo soormaa iyo noloshii ee lagu jiray. Maanta waxaa guri iska madow waay, yani waxaana xaggayda iyo xaggaada iyo dhanka qaraabadayba yani intii igu diirinayso, macnaha waxaa waaye guriga xaaladiisa qiyaasnayn waay.
Farxad iyo mugdi ayuu u dhexeeyey saddexdaas bilood dabcan.
Haa.
Hadda meeshii maaragtay qaraxa lagu saaray adiga iyo ehelkaaga musiibadaasi idiin geysatay dhibaatadaas, weli ma harsataa oo yani markaad xataa tagdo ama booqato oo kale, ka waran dareenkaaga?
Markaan aan meesha aan taga miya? Kulley
Meeshii ay kaaga dhinteen laba caruur, adiguna aad ku dhaawacantay, haddaad booqato ka waran, sidee dareentaa?
wallaahi Wallaahi murugo aada u xanuun badan baan dareemayaa. Dhaawac intaan noolahay yacni waxaa weeye mar walba aan soo xasuusanayo waaye. Meesha labada wiil aan ku waayey, walaalkay aan ku waayey, waxaa weeye amaan leeyahay hergelmadeeda iyo hoygeeda hataa waa igu adagtan leeyahay saa aan filay. Inkastoo qadartii Ilaahay wax walba yacni samir ay rabaan, laakiin murugo xoog badan waay, waxaa weeye waa itaabani meesha ayada.
Wuxuu maxaa lagu beegsaday adigu?
Waxaa la ii beegsaday nimankan horta waxaa weeye ma ogolo qof dhaqdhaqaaqo ama ayaga la dagaalama ma ogolo. Nimankan dagaal baan la galeen, naf iyo maal baan ku bixiyey. Dhowr jeerna dagaalka aan la galay waan ku guuleystay, Ilaahay baa guul igu siiyey. Ummadda Soomaaliyeedna waa u shaqeynaya oo amnigooda iyo waxooda u shaqeynaya. Marka un khatar baan ku noqday, markaas kabaad inay iska kay dhaafiyaan saas bay go'aansadeen.
Hadda waxaan xasuusanaa un ama aan u jeednaa oo noo muuqda qaraxii ay gurigaaga ku xireen oo caruurtaadii adigu aad ku dhaawacanteen. Ka hor ma jireen beegsiyo kale oo kuwaan aan ahayn oo ay khawaarijtu kuu geysteen?
Isku day yacni ciidamo ay soo direen baa jira oo in lagu qaarajiye la rabay. Barnaamijkaasna waa ku fashilmeen, wayna cabsadeen. Al-ultimo waxaa dhacday in yacni qaraxa la iisoo adeegsaday, laakiin isku day fara badan way jireen ay ciidan soo direen inay igu qaarajiyaan ay rabeen, waana igu qaarijin, waana way cabsadeen. Haddee dad fuliyaal ah waaye, in dhagar soo maleegaan ma ogi, bareero cad ma leh, dhaqanka lagu yaqaano waaye. Inkastoo ay jiraan saraakiil iyo dad badan ay beeqsadeen oo ay dileen way jiraan, laakiin waa isoo bareer waayeen ku nooc ahaan.
Dhowr jeer waa lagu handaday.
Hinjibaadta haggooda igu soo gaartay, ay dhahaan yani warkooda humaayo, yani waxaa weeye ummadda islaamka waa dhibtay, yani waa lagu qaarijin doonaa iyo waxa noocaas, yani hinjibaad haggooda waa igu soo gaartay, laakiin waxba uma arkin.
Maalintan ay musiibadu dhici doontay 10-ka Maarso 2023-ka, ka hor iyo maalmihii ka horreeyeyba agaarkaas hanjabaado kale ma jireen? Sama ku muuqatay dhibaatooyin noocaas inay dhici karaan, saasaan noocaas maalinkaas oo kale?
Haa.
Waxaa la ii sheegay in yacni madaxayda lacag la saaray, Al-Shabaab madaxayda lacag saartay in la iqaarajinayo oo qaraxa haataa naftirkiisa oo la iisoo adeegsan doono. Taxadir fara badan baa ayaan ku jiray, waa ay soo gaaraysa barnaamijkaas. Kuwaan xirxiran falalkan ku dambeyn yacni hinjibaadkooda iyo barnaamijkooda waa isoo gaaray. Waqtigii iyo amarkii baan u qornay ma ogey, taxadir baan ku jiray, arrintayda waa isoo gaaraysa.
Maalintaas ee aada harsanayso gurigaaga halkii aada seexan jirtay inta qaaraxu uu dhicin saacado ka hor, ma dareemeysay in musiibo caynkaas ay dhici karto?
Maya, isma lahayn. Meelaha yacni mara iyo meelahaas baa lagu bartilmaami doonaa, naftaada waxyeelo kugu soo gaari doonta ama ku dhimo ama ku dhaawaca. Waa isdhahay ama askar baa wax kula gaari doonta, waa isdhahay, laakiin masiibo ceenkaas ah oo aruurtii iyo hataa yani macnaha xaafadda hooleeda yani si ari iyo digaaga hataa ay ku baabi'eenaa jira. Masiibadaas maalinka asiga ma filanayn.
Xataa xoolo, xoolo xataa.
Xoolaha hataa haa iyo digaaga iyo eri hataa way ku baabi'een qaraha asiga.
Waayahay, dabcan nimankii dhagartaas geystay khawaarijta si lamid ah waxay dhowr jeer oo kale qaraxyo ay ku dileen dad shacaba. Qof dhibaatooyinkaas oo kale la kulmay ama shacab oo ehelkiisu ay dileen ama qaraabadiisu ay dileen ama dhalinyaro ah oo isagu ay dhaawaceen, maxaa la gudboon?
Gobolka Gedo qaybtaas Buurdhuubo falal yacni isku day ah ama miino meelaha la keenay la fashilay way jiraan, laakiin kuwa guddoomiyihii hore ay la beegsadeen way jirtaa oo ani guddoomiye ku-xigeen hataa aan ka ahay, Xasan Yare ninkay dhahaan maamulka dhagarta soo maleyn way jiraan, laakiin dhacdadan dadkan birmogeedadan iyo masiibadan hadda xaafadeyd ay ku dhacday ma id qabsatay male. Buurdhuubo waa ubug waa.
Isigu dadka ay musiibooyinkan oo kale ku dhaawacmeen ama ehelkoodu ay khawaarijtu ay dileen oo kale, maxaa la gudboon oo ay tahay inay sameeyaan?
Wallaahi in yacni waxaa weyne kuwaas meel loogu soo wada jeesto si dowladda federaalka Soomaaliya ee dirirta ay ugula jirto nimankan in la erab tiro, yacni waxaa weyne ayagana yacni waxaa weyne isku tashadaan oo si yacni nimankaas lagu erab tiri lahaa go'aankeeda ay sameeyaan, ma ogi meel kale loogu baaqsan karo yacni nimanka ayaga ama wax kale la oran karo ma jiraan bandhay.
Waayahay, Nuuxu, adigu saameynta ay kugu yeelatay iyo dhibaatooyinka ay kugu geysatay musiibadaas maxaa ka mid ah?
Wallaahi farxaddii noloshayda qayb ka mid ah baaba'day, saameyn waaye. Dhaawac culus baa i gaaray oo waa naafoobay. Waxaa weyne xanuun ayaa iska jiro, waad dareemi kartaa qof farxaddiisa iyo ilmihiisa iyo ciddiisa la galay la baabi'iyay. Waxaa weyne xanuun aad u daran baan dareemayaa tan noolahayn, yacni waxaa weyne Ilaahay sabar ha i siiyo. Aad baan u dareemaya xanuunkaas, qof farxaddiis la baabi'iyey, caruurtiis la baabi'iyey, wiilashiis uu jeclaay la baabi'iyey, waad dareemi kartaa.
Ilaahay ha ku siiyo.
Sabr ima Ilaahay siiyo.
Waaya, gabagabadii barnaamijka ayaanu kusii socnaa. Nuuxu, dabcan dad badan oo sidaada oo kale ah ay khawaarijtu dhibaatooyin u geysteen, laakiin waa falal aada u yar markaad eegto in guri family dhan uu ku nool yahay si toosa loo beegsado iyadoo qarax ama loogu xiro ama weerar lagu qaado. Maxay tahay in dadkaasu ay sameeyaan si falalkaas iyo dhagarahaas oo kale ummadda Soomaaliyeed ay ku badbaado?
Waad dareemi kartaa nimankan qawaariijta ah cidba uma aaba yeelaan. Hooyo dhimatay, caruur dhimatay, qof waayeel Da' ah meesha ku bahay shuqul kuma leh. Go-aankooda qof hadduu meesha ama askari ahaado ama mas-uul ahaado meesha hadduu taagan yahay, inta kale inay la baabi'iyaano, digida iyo dambasta ay ka dhigaan waayo. Aad baa uga humahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto in ku feejignaad arrinta ayada. Waxaa waaye cidba uma ama dagaalka lagula jira mooye wax kalaa lagu arki lahaa. Nimanka aad ujeeda yani khawaariijta ah in yani qarax lasoo qaado, yani guri famil dhamaal uu ku nool yahay, dad birmageeda ay ku jiraan, hare ciidan ahayn, mas-uuliyiin dowladda degeneen, in yacni qarax hal mar lagu baabi'iyo, waa dareemi kartaa dhibaatadii xanuunka ay leedahay. Marka kulli ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaya in yacni meel walba ay joogaan barnaamijkaas ay ku feejignaadaan. Ummaddaas la baabi'ina aad baa uga xumahay. Tan igu dhacday midda yacni aan soo dhaafnay ay dhacdayba, in ay ku feejignaadaan oo nimankan meel ugu wada jeestaan say iskaga dhicin lahayn falankeeda ay galaan. Aad baa uga xumahay ummadda Soomaaliyeed dhibka uu ku dhacahay maanta ay u geysanaysa nimankaas khawaariijta ah dalka ku jirto. Yacni diin baa dadka ku xukumayna ay leeyihiin oo waxba ku jirin. Marka kulley ku saman baa dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto inay ku samraan ayna isku dulqaadaan nimanka ayaga.
Waaya Nuuxow, adigoo dagaal kula jira ay gadaalkaasoo weerareen familkaagii iyo qoyskaadii qeybo ka mid a dileen, ma sii wadi doontaa dagaalkaas aad kula jirto?
Waxaa weeyaan nimanka ayada haddii aan hal lug aan ku taagnahay waan la dagaalami doonaa, kuma hadhi doono, waan ku arsan doonaa. Intaa naftaba igu jirta khawaariij meel alle meel ay ka dhaqdhaqaaqayso insha Allah lug uma dhigi doono, dhaawac i gaarin ima celin doono haddii Alle idmo. Waxaa weeyaan nimanka ayaga ina aan jannada aan ku galan jeclahay haddii Alle idmo. Waxay ii reebteen male, anna waxa u reeban doono male insha Allah.
Waxaad doonaysaa inaad ku jihaado?
Inaan ku jihaada ayaan doonaya insha Allah, waana ku jihaaday haddii nafta baaq ay noqoto.
Waaya, ugu dambeyntii Nuuxow, dadkii dhaawacyada darana ay soo gaareen oo khawaarijta ay dhibaateeyeen iyo dadkii ehelkooda ay dileen, xilligan qof kastaa dhibano u ah markaad eegto dalkeena aafooyinkii ay u geysteen, ugu dambeyn maxay tahay fariinta aada u diri leh?
Aan gaarsanaya ummadaas la dhibaataysan ama dhaawac kusoo gaaray ama dhimashaba kusoo gaartay, dadka ehelkooda qaar ay hareen, qaarna yacni dhaawac ay yihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala sabar iimaan Ilaahay ha in siiyo, anna Ilaahay sabar iimaan ha isiiyo. In dowladda la garab istaago, qofkii farba uu ku dhaqaaqi karo in yacni dowladda garab uu siiyo, ficilkuu ku naco nimankaas arxanka daran, iroole iyo aruur waxba u reebanayno, yacni isku guwaay jannaan doonayna le cadaabna ku horeysa. Waxaan dhihi lahay in yacni waxaa weeyaan ay samraan insha Allah, waana soo gebagabin doonaa insha Allah. Teeda kale, dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha qaranka, madaxa meel ka sareysa la salaaxa male. Nimankii falka ay ii geysteen farxaddaydii aruurtayda ay baabi'een, weli way xirxiran yihiin Buurdhuubo, maxkamad lama saarin, wax kale lagu qabtay ma leh. In lasoo sii deeyo ay dhamaystiraan ummaddo kale ay baabi'iyaan bay raadinayaan. Waxaan fariintaas u diraa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, in inta yacni waxaa weeye madaxda qaranka ah in yacni nimankaas la ii soo qaado, maxkamadda cadaaladda la ii saaro. Intaasaan codsan lahaa.
Cadaaladda la mariyo.
Cadaaladda la marayo kuwii falkaas geystay.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay Nuux Xuseen Andhehe Xasan Daauud. Waa hagaaga daawadayaal, waxa uu ahaa Nuux Xasan Daa-uud oo ahaa gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee arrimaha bulshada ee degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Nuux.
10-kii Maarso sanadkan ayaa isaga iyo familkiisu waxay khawaarijtu ay gurigoodu ay ka geysteen qarax ay soo maleegeen, kaasi oo loo dhexdhigay guriga. Qisadii uu ka soo sheekeeyey oo aada u xanuun badneed ayaanu ka wareysanay Nuux. Nuux, aada umahadsantaha mar kale. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeeni Gocasho oo ah barnaamijka qisooyinka iyo dhacdooyinka murugada leh ee khawaarijtu ay u geystaan ummadda Soomaaliyeed, halkaasi ayuu nooga dhan yahay toddobaadkan. Haddaba intaanu barnaamijka kan xiga ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.